Ma rabtaa timo dhaadheer, dhabarka dhaafo, dhulka gaaro, dariskana kula qaado? Mase ku wareertay inay timahaada kuu bixi waayeen? Mase ku wareertay timahaada inay timahaada dareemaysid maalin walba inay daadanayaan, jajabayaan, siibmayaan? Hadda maanta maxaa idiin wadnaa? Waa saliidii loo bogay ee Hanaansan Hair Oil iyo Hanaansan Kids Oil. Waa laba saliid oo midna dadka waaweyn ee marsanayaan, midna waa midda caruurta, midna ee marsanayaan dadka waaweyn, midna ee marsanayaan ilmaha yaryar. Hadda haddii ay timahaada iyo timaha gabdhahaadaba kuu bixi waayeen, ku wareertay, ka faa-iideysa insha Allah. Maantana maaskigaas yar ayaan idinla wadaagayaa sidaan u samaystay iyo sida aan saliidaha Hanaansan Hair Oil loo kala isticmaalay insha Allah. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatid channelka Kare Qurxin, waxaa laga codsanayaa inaad subscribe saartid YouTube-keena insha Allah, bellkana on ka dhigatid insha Allah, una sii share garee asxaabta insha Allah. Fadlan fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatid channelka, subscribe dheh. Haddii aad nala joogi jirtana, maasha Allah, asxaabta aa kamid tahay, sii share garay insha Allah oo la wadaag asxaabtaada, ha noqon baqiil. Soo dhawaaw. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaam inta ku xiran channelka Qurxin, inta cusubna waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Adinkana waa u bogi doontaan insha Allah. Sidaa ay ugu soo biirteen, wax aa ka hesheen daraadeed ayaa ugu soo biirteen, waana ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Maanta maxaa rabaa inaa idinla wadaago inay noo soo laabteen oo yacni diyaar ay yihiin saliidihii Hanaansan Hair Oilkii, midkii ciyaalka. Kan waa kii ciyaalka iyo midkii dadka waaweynka, labadaba rag iyo dumarna way isticmaali karaan. Waxaa naga heli kartaa labada number waa kusoo qori karaa, Muqdisho iyo Nairobi ayaa ka helaysaa biidnillaahi alkariim. Nambarka Muqdishona waa idiin soo qoraa, dadka Nairobi nambarkoodana waa idiin soo qoraa insha Allah. Iyo meesha kaleeto adduunka aan ka gaarsiin karna ayadana Ilaahi subxana watacaala oo noo ogolaadana waan gaarsiinaynaa biidni Illaahi alkariim. Saliidan sidaa ujeediin, maasha Allah, midna waa caruurta, midna waa dadka waaweyn, iskuma darsana, ma fahamta? Annaga waa noo kala duwan yihiin saliidaheena, midna mid waxtar caruurta u leh iyo mid dadka waaweyn oo yacni waxtar u leh kala yihiin. Saliidan maxay sameynaysaa? Waxay sameynaysaa timaha ayay badisaa. Saliidan firstigeed hore markii la tijaabinayay, gabaraa lagu tijaabiyey timaha aniga aan u sameeyey saliid ee timaha ee jilciso, intii iska marisay timaha ee ka buubeen. Alxamdulilah, 3 bilood gudaheeda hadda timaheedii dhabarka ayay gaareen, ma fahamtay? Hadda haddii aaragtay timahaada inay kuu dheeraadaan, dhabarka kuu dhaafaan, dhulka kuu gaaraan, dariskana kula qaadaan, ha moogaanin Hanaansan Hair Oil. Waa sir, haddaba ogaada insha Allah. Marka sirta maanta maxaa rabaa inaan saliidahan aan idin soo bandhiga insha Allah, aan idin tusiyo si aan maanta u samaysan raba insha Allah. Maaskiaan rabaa inaan sameysto, maaskigaasoo aan u sameysanaya gabar 1 sano jirto ayaa rabaa inaan u sameysto. Maaskigaas oo aan raba inaan u sameysto gabar 1 sano jirto, kaasoo aan raba madaxa inuu u jilciyo, agoolka timaha oo uga saaro. Halkaas waxaan ku hay, sidaa ujeedid, waa liin, waa liima dhanaan. Liima dhanaanta maxay ka saacideyneysaa timaha? Timaha kuwa dhintay, timaha agoolka, siibashada timahana waxay ka dhigaysaa timo adag oo awood leh. Vitamin C ayay siinaysaa, aada iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Agoolka, cuncunka oo kale ama toxobta sida u taqaanid ayay ka baabi'inaysaa. Jeex liin ah ayaan kusoo shubta meesha. Kadib maxaa isticmaalayaa? Mayonnaise hal macalga, ilaa maxaa umari rabaa? Hal ilmo oo yar ayaa umari rabaa. Mayonnaise hal macalga ah ayaan kusoo darsaday. Kadibna waan ku qasayaa oo waxaan isku qasayaa mayonnaise-kii iyo liintii. Hadda alaabtan haddii aad baratid oo haddana Hanaansan Hair Oil aad kusii darstid, oo haddaad ilmo u marinaysidna midda ilmaha aa uga dartid, haddii aad adi marsanaysid mid dadka waaweyn aa madaxaada siduu isaga daba dhacaa mataqaanaa, xariir oo kaloo noqonaya. Waana guarantee 100% timaha kuu bixinayo haddii ay kaa siibmaayeen, timahaada yaraayeen, kuuna badinayo, maasha Allah. Saliidan wax cajiibka oo kale yaab waxaa waaye, gabdhahayga waxaa ku jirta gabar timeeda aada u yaraayeen, hadda maasha Allah waa soo bateen. Marka aniga maadaama aan ilmo usuubinayo, maxaan ku darsanayaa? Saliidda caruurta ayaan isticmaalaya. Marka haddii adig qof weyntaan ta kalaa isticmaalaysa. Saliidda caruurta waatanaa, sidaas iyo eg tahay, waa ujeedaa ilmaha waxyaalo qurqurux badan ay ka helayaan oo kaleeta ugu sawira ciyaalkan loogu talagalay insha Allah. Marka saliidan maxay timaha ka saacideynaysaa? Waxay ka saacideynaysaa nafaqa ayay siinaysaa, timahay bixinaysaa, wayna badna sida ilmaha markay yaryihiin oo kaleento.
Timahooda waa kala dhaadheer yihiin, qaybta hore horaa u dheer, qaybta gadaal way dheertahay, dhexdoo kale waa eber. Intaas uga qayb qaadan. Aniga middaa uba gabadheeda hal sana jirta, timaheedana maasha Allah sidai iskugu raacsan yihiin oo kaleeto waa yaabaysaa. Marka saliidda waxaan ku darsada hal macalgo. Marka adiga haddii aad u baahan tahay oo qof weyn aad tahay, midaan oo hair oilka oo dadka waaweynka ah Hanaansanta aa isticmaaleysaa. Haddii aa ilma haystidna tanaa u isticmaaleysaa. Maasha Allah, saliidan dad badan ayaa qaatay, hadda waa soo celin insha Allah. Haddii aad rabtid waa nala soo xiriiri kartaa, Muqdishona waa ka helaysaa, anigana waa iga helaysaa insha Allah. Meesha aan gaarsiin karnana waan gaarsiinaynaa biidni Illahi alkariim. Nambarka Muqdishona waa idinku soo qorayaa iyo nambarka aa iga heli kartaan anigana insha Allah, si aan idinla wadaago insha Allah waxtarka saliidda. Marka saliiddii ayaan ku darsaday oo caruurta ahayd, kadibna waan ku qasayaa. Markii aan ku qasayna sidaas ayaa iigu soo baxday, waa ujeedi kariim. Hadda waa alaab dabiiciyo maasha Allah aan caadi ahayn. Alaabta maxay ka saacideynaysaa? Timaha inaysan isqabsanin, ilmaha markii aa u shanleynay sidoo kaleeta madaxa inuusan istaagin oo shanlada ku is istaagin, aysan ilmaha shanlada diidin, inuusan madaxa adkaanin, inuusan madaxa maxuu inta furfur uu noqdo sida madaxa jeel la mariyo kaleeto inuu noqdo, inuu madaxa kuu nafaqaysto, inuu agoolka kaa bixiyo. Hadda waxaan ku dhahay alaabtan haddii aad saliidan aa ku daristidaa ku dhahay lagama sheekeyn karo gabaryahay, ka gaar insha Allah. Rag iyo dumarna waa marsan kartiin. Haddii aad bidaar leedahay, salaxyo dhaadheer, timaha aad dareemaysid, dad badana ila soo hadleen timaha markaasas gacanta ugina ama la shanleeyo kale sida ciidii oo kaleeto u daadanayaan. Hadda saliidan way kaa. Dadka qaarna waxaa jira ayagana fitamiinada ay ku yaryihiin, dhaqaatiir xitaa u taga, fitamiino soo hadday fitamiinadaada okay yihiin, saliidan timahaada maasha Allah way ka saacideynaysaa, strong ayay ka dhigaysaa insha Allah. Timo oo yacni aan daadanaynin oo ku adag yacni meesha ay ku jiraan madaxooda, haddana timo aan daciif ahaynin oonan hore ka jajabaynin oo kaleento. Marka maxaa idin leeyahay insha Allah, fadlan fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatid channelka kan qurxin, subscribe dheh, bellkana hee on ka dhigo insha Allah, oo usii share garay asxaabtaada. Ha noqonin baqeyl. Baqeyl waa midka waxa ka faa'iideysto aan uga faa'iideynin walaalkiis kaleento. Uga faa'iiday gabdhaha kaleeto sida adigu uga faa'iiday si uga faa'iideystaan insha Allah. Marka maxaa idin leeyahay, alaabtan timaha waa qabanaysaa, waa ku massage garaynaysaa. Haddii aad qof weyntaan saliid dadka waaweyn aa ku darsanaysaa. Haddii aad ilmo yar haystidna waxaa ugu darsanaysaa mida ciyaalka. Kadibna madaxa ugu massage garaynaysaa 2 saacadood 30 daqiiqo, bac ayaa kula xiraysaa, kadibna waa ka dhaqaysaa, shaambo ayaa uga dhaqaysaa. Maasha Allah, isbuuc dhan ayaa ku qaaqaadanaysaa. Madaxaada wuxuu noqonayaa, ha ku dhahay, madax jileec badan. Ilmaha haddii xitaa ilmaha timaha adag la yihiin oo kaleeto, saliiddan waxay aad iyo aad uga qayb qaadanaysaa dadka jilcisada timaha ee ka dishay. Dadka jilcisada timaha ee ka dishay waa kusoo celcelinaya insha Allah. Haddii ay timahaada timo dhintay oo jilcisa disha tahay, hadda adiga ayaa lagugu talagalay. Haddii ay ilmahaada timo adag yihiin, haddii ay timaha u bixi waayeen, haddii ay kasiimayaan, haddii ay isgalayaan, intaba insha Allah wixii problem timo ah, maasha Allah, aad iyo aad iyo aad uga qayb qaadanaysaa. Waxaan idinga tagaya islaanta islaamka. Asalaamu calaykum.